Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 12aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Tashiilu Turuqaat linadmi lwaraqaat wuxuu ku saabsan yahay fi tacaarudi bayna aladilati watarjiix, caddaynta la caddaynayo tacaarudka isdiidmada iyo iska hor imaanshaha adilada dhex mara daahiran iyo tarjiixa labadii daliil ee tacaaruday iska hor yimi la kala rajaxayo. Tacaarudku waa min alcurdi weeye, ayuu ka yimi tafaacul oo min alcurdi, curdiguna waa jaanibka. Istilaaxana waa taqaabul daliileyni bixaysu yamnacu axaduhuma dalaalat alaakhar, oo labadii daliil inay isqaabilaan, mid waliba ka kole uu hor istaago, muqaabilkiisa uu istaago oo uu diido waxa uu tusinayo. Atamaanucu bayna adaliileyn bixaysu yaqtadii axaduhuma cadama ma yaqtadiihi alaakhar, oo laba daliil inay isdiidaan oo siday isu diidayaanna ay tahay midkood inuu keensanayo waxa ka kale uu keensanayo waxaan ahayn oo khilaafsan. Oo tusaale ahaan laba daliil baa waxay ka wada hadlayaan mas'ale qura. Labadaa daliil midkood masaladii waa xaaraan buu leeyahy, midna waa xalaal buu leeyahy. Tacaarudku waa kaas, iska hor imaanshuhu waa kaas. Ama shay qura ayaa laba xukum oo kala duwan laba daliil ay tusinayaan, oo daliil wuxuu leeyahay gabadhii laga dhintay uur ha lahaata ama yaanay lahaanin, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen. Daliil kalena wuxuu leeyahay gabadha laga dhintay hadday uur leedahay ciddadeedu waxay dhammaanaysaa markay umusho, marka ninka naftu ay ka baxdaba ha noqotee. Marka waa taqaabulu daliileyni bixaysu yamnacu axaduhuma dalaalat alaakhar, laba daliil inay iska soo horjeestaan oo isqaabilaan, taasoo ku imanaysa inuu midkood diidayo ka kale wuxuu tusiyey, taasaa la dhaha tacaarud. Tarjiixuna waa taqwiyatu axadi daliileyni cala alaakhar, oo labada daliil midkood in la xoojiyo, macnaa in la muujiyo midkoodka kale inuu ka xoog badan yahay, xagga sanadku uga xoog badan yahay ama xagga matnigu uga xoog badan yahay, ama arrin kaloo labadaa ka baxsan ayaa tusisay labadan daliile iska hor yimi midkoodka kale inuu ka xoog badan yahay. Musanifku raximah llahu tacaala adilat laxkaam isagoo aan dhammayn oo ijmaacii iyo qiyaaskii labaduba ay harhsan yihiin ayuu tacaarudka keenay. Culimada usuulkuna waxay u badan yihiin, se horeba aynu sheegnay, tacaarudka in xagga dambe lagu sheego. Sababta uu sidan u yeelana waxay tahay tacaarudka wuxuu ku xasriyo uu ku koobay fi nutq, oo adilada markaa nudqigaa, waxyiga samciga, qur-aanka iyo sunnaha uun inuu dhex maro ayuu ka dhigay. Sida saxiixana tacaarudku adilada markaa samciga waa dhex maraa, wakadalika adilada markaa caqligaa sida ictibaarigaa sida qiyaaskii oo kale u dhex mara. Laba qiyaas markaa waa tacaarudi karaan, waa iska hor iman karaan. Saasoo kale waxaynu aragnaa masaa'il lagu soo naqlinayo ijmaacaat mutacaarida, oo fi lxaqiiqa dee laba ijmaac oo si saxa u guntamay iskama hor imanayaan, laakiin waa dhacdaa culimo inay soo naqliyaan laba ijmaac oo mutacaarida oo iska soo horjeeda. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: tacaarudu nudqayni, labada nas iska hor imaanshahoodu, fi laxkaami, axkaamta gudaheeda ay iska hor yimaadaan. Yaati waa yimaadaa tacaarudkaasi calaa arbacatin, waa nadmiga awgii ayuu u tanwiiniyey, ee calaa arbacati aqsaamin, qaybo oo afara ayuu u yimaadaa oo dusheeda uu dhacaa. Imaa cumuumun, ama cumuum, aw khusuusun, ama khusuus, yacnaa fiihima.
Cumuum baa labadoodaba dhexdooda ahaaday ama khusuus baa labadoodaba dhexdooda ahaaday, oo fiihimaada cumuumkiiyo khusuuskan uu ka horreysiiyey way ku tanaasucayaan. Imaa cumuumun cumuum aw khusuusun ama khusuus, cumuumkaa ama khusuuskaasoo fiihima, yacnaa labada daliila tacaarud ee dhexdooda ahaaday. Aw kullu nutqin ama nas kaste oo nusuusta mutacaaridka ka mid ah fiihi gudihiisa wasfun wasfi baa ku sugnaaday, wasfigaasoo minhumaa labadooda ka mid ah, oo maca cumuum baa ku sugnaaday ama khusuus baa ku sugnaaday. Aw fiihi kullun minhumaa, aw kullun ama mid kaste oo minhumaa labada daliil ka mid ah fiihi kaa-inun waxaa ahaaday, aw kullun ama mid kaste oo minhumaa cumuumka iyo khusuuska ahi kaa-inun waa ahaaday fiihi daliilka qudhe dhexdiisa. Wa yuctabar waa la tixgelin kullun mid kastoo min alwasfeyn labada wasfe ah cumuumkii khusuuskii weeyaane fii wajhin dhinac, dhinacaasoo dahar muuqday. Faljamcu buu ihi iswaafajin bayna maa ay bayna aladii kii la iswaafajiyo tacaaradaa iska hor yimi hunaa halkan la iswaafajiyaa fi lawaleyni labada hore dhexdooda oo ayna labada daliilba caam yihiin ama labada daliilba ay khaas yihiin, waajibun waajib weeyi. Goormuu waajib ya in amkanaa? Waa hadduu jamcigu suurtoobo. Halkan wuxuu inoo tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala awala tacaarudku inuu noqdo bayna aladilati nutqiya, tacaarud nutqeyn, nutqeyn markaa daliileyn min alwaxyi ayuu u jeedaa, waa aayaadkii iyo axaadiidii. Waxaa kaloo uu sheegay tacaarudku inuu noqdo fi laxkaam, wakadalika tacaarudku fi lakhbaarna waa noqdaa. Waa dhici kartaa laba daliil oo khabari ahi inay tacaarudaan. Tacaarudka iyo iska hor imaanshaha iyo isdiidmadaasi adilada dhex martaa wuxuuhi yaati calaa arbacati aqsaam, afar qaybood buu markaa ku yimaadaa oo afar nooc weeyi. Nooca koobaad waa an yatacaarada daliilaani caamaan, laba daliiloo mid waliba uu caam yahay inay tacaarudaan, wa imaa cumuumun fiihimaada weeyi. Ama laba nooca labaad waa laba daliil oo labaduba ay khaas yihiin inay tacaarudaan, aw khusuusun fiihimaada weeyi. Nooca saddexaad waa inay tacaarudaan laba daliil oo mid sifadiisu ay cumuum tahay midna sifadiisu ay khusuus tahay. Waa laba daliiloo mid uu caam yahay ka kalena uu khaas yahay, oo ka caamkaa markaa ayaa kan khaaskii uu gudagelaya. Waa fardi ka mida, wuxuu tusinaya waa fardi ka mida afraaddii caamka uu tusinayay. Fardi afraaddii caamka ka mida ayuu siinayaa xukum khilaafsan xukumkii caamka. Marka labadii daliil mid waa caam, midna waa khaas. Tii saddexaad waa taa. Ta saddexaad, ta afraad, aw kullun ama mid kasta oo minhumaa labada wasfi ka midi fiihi kaa-inun wuu ahaaday fiihi daliilka qura dhexdiisa. Labadan daliila tacaarudaya mid waliba labadii wasfi buu wada leeyahy, oo mid walba waxaa ku sugan wasfigii cumuumka iyo wasfigii khusuuska, oo min wajhin laakiin ah ilay min wajhayni ah, laba weji oo kala duwan. Oo dhinac marka laga eego ayuu caam yahay daliilkani, dhinac kale haddii laga eegana waa khaas. Ee maaha dhinac qura marka laga eego caam iyo khaas wada yahay, taasi ma suurtowdo. Daliilka kale ka soo horjeedaana waa sidaasoo kale oo dhinac marka laga eego waa caam, dhinac kale marka laga eegana waa khaas. Markaa ka saddexaad labada daliil waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya, oo midkood waa caamun oo wax khusuusi kuma jiro, midkoodna waa khaas oo wax cumuumi kuma jiro. Oo ka khaaska ahi fardi afraadi caamka ka mida ayuu xukumkiisa ka hadlaya, laakiin xukumkii caamku uu siiyey afraadda xukum ka duwan buu fardigan ka khaaska uu siiyey. Marka waa cumuum iyo khusuus mutlaqaba labadaa ka dhexeeya, wa axaduhumaa akhasu min alaakhari mutlaqan walaakharu acamu minhu mutlaqan. Nooca afraadse cumuum iyo khusuus wejiya baa ka dhexeeya, wa axaduhumaa acamu min alaakhari Min wajhin wa akhasu minhu min wajhin. Midkood daliilkan kale ay tacaarudeen marka loo eego, dhinac marka laga eego uu ka caamsan yahi, dhinac kale marka laga istaagana uu ka khaasaysan yahi. Ka soo horjeedaana waa saas oo kale, mid waliba dhinac buu caamu yahay, dhinacna khaas buu dhinac isaga ka kale uga caamsan, dhinacna ka kale ayaa isaga laftiisa ka caamsan. Walihada wuxuu yuctabaru, waa la tixgelin, kullun mid kasto min alwasfeyn labada wasfee cumuumkii khusuuskii weeyaan, fii wajhin, yacnaa weji iyo dhinac marka laga eegaa la tixgelin, wejigaasoo dahar. Marka afartaas ayay u qaybsamaan adilada markaa mutacaaridka ahi. Waa laba daliiloo caama tacaaruday, labaduba caam yihiin, ama laba daliiloo labaduba khaas yihiin, ama laba daliiloo miduu caam yahay, caamuu yahay, midna uu khaasuu yahay, ama laba daliiloo mid walba caam iyo khaasba uu yahay oo dhinac haddii laga eego kale isaga ka caamsan, dhinac kale haddii laga eegana ka kale isaga ayaa ka khaasaysan. Amhilada iyo markaa tusaalayaashu way fara badan yihiin. Waxaa laga yeelaya markaynu ka hadlayno tusaalayaasha tilmaami doonaa. Wuxuu uhi tacaarudu nutqayni, labada daliil isdiidmadooda, fil axkaami, axkaamta dhexeedii ay isdiidaan, ya'ti waa yimaadaa tacaarudkaasi calaa arbacati aqsaamin, qeybo afara dushood buu ku yimaadaa, yacnaa afar nooc ayuu noqdaa tacaarudkaasi. Imaa cumuun ama waa cumuum, aw khusuusun ama waa khusuus, cumuumkaa iyo khusuuskaasi oo fiihimaa labada daliile mutacaaridkaaba ku sugnaaday, oo labaduba waa wada caam ama labaduba waa wada khaas. Imaa cumuumun ama cumuum baa fiihimaa labada daliile tacaaruday ku sugnaaday oo labaduba waa caam, aw khusuusun ama khusuus baa fiihimaa labada daliile tacaarudayba ku sugnaaday oo labaduba waa khaas. Marka waa laba qaybood halkaas. Aw kullu nutqin ama daliil kaste fiihi dhexdiisa wasfun wasfi baa ahaaday, wasfigaasi oo minhumaa labadan wasfi ee cumuumkiiyo khusuuska ka mida, oo labada daliil mid wasfigii cumuumkaa ku sugan oo waa caam, midna wasfigii khusuuskaa ku suganoo waa khaas, oo labada midba wasfi buu leeyahay, wasfiga ka kale uu leeyahay ka duwan. Ta afraadna waa maxay? Waa labadaa mid waliba labadii wasfi uu wada leeyahay. Aw kullun ama mid kasta oo minhumaa labada wasfi ka mid ah, minhumaada labada daliil ha u celin, waxaad u celisaa labada wasfi oo cumuumkii khusuuska ah. Kaa-inun wuu ahaaday fiihi daliilka dhexdiisa, oo labadii wasfi ayaa labadan daliil ee mutacaaridkaa mid walba ku sugan, oo labada daliil mid waliba dhinac haddii laga eego waa caam oo ka kale waa ka caamsay, dhinac haddii laga eegana waa khaas oo ka kale waa ka khaasaysan. Wayuctabaru waa la tixgelin kullun mid kastoo min alwasfeyni labada wasfi ah oo cumuumkii khusuuska fii wajhin ay min wajhin, dhinac marka laga eego, wejigaasoo dahar. Haddaba maxaa la yeelaya adiladu markay tacaarudo? Maxaa la yeelaya? Sideedaba tacaarudka adilada dhex maraa, sidaynu hore u sheegnay, waa tacaarud daahiriya, tacaarud xaqiiqiya maaha. Oo dee adilada hadda uu ka hadlaya waa waxyi, waa qur'aankii iyo sunnihii. Qur'aankii iyo sunnuhuna waa waxyi, waxyiguna macsuum buu ka yimi, kalaamulmacsuumna inuu tacaarudaa ma dhici karto. Ilahay baa subxana wa tacala yihi walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Tacaarudku marka waa daahiri o waa qofka naadirka ee adilada eegaya, faqiiha ama mujtahidka ah, siday arrintu ula muuqatay wey. Isagaa ula muuqatay fi lxaqiiqa laba daliil oo waxyi ah oo labaduba saxiix ay yihiin oo si xaqiiqa ah isu diidayo isaga hor imanaya ma jiraan. Waxaa markaa inuu tacaarud uga muuqdo labada daliil dhexdooda ay ka dhalatay qusuur cilmigiisa ku jira, oo dee macnahoodii saxda ahaa ayaanu aqoon u lahayn, ama dee khalal fahmigiisa ku jira, si khaldan uu u fahmay. Marka waajibka koowaad waa maxay? Wuxuu ihi faljamcu iswaafajin Bayna maa ay bayna aladii kii la iswaafajiyo tacaarada iska hor yimi huna halkan fil awaleyni labada hore dhexdooda waajibun weeyi in amkana waa hadduu suurtoobo jamcigu. Oo awaleynku waa kuwee? Waa laba daliil oo labaduba caam yihiin baa tacaaruday, ama laba daliiloo labaduba ay khaas yihiin baa tacaaruday. Dee isku meel bay marayaan, yacanaa isku wuxuun baa laga yeelayaa haddii laba daliiloo caami ay tacaarudaan ama laba daliilo labaduba khaas ay yihiin ay tacaarudaan. Waxa koobaade laga yeelaya waa maxay? Sida jumhuur culamaa ku tegeen khilaafan libacdi alaxnaaf, iyagu tarjiix arrinta ka bilaabay, qaarkoodna naskhiba ay ka bilaabeen. Waxa koobaadee laga yeelayaa waa in la jamciyo labada daliil. Jamcinta maxaa looga jeedaa? Wa xamlu axadihimaa aw xamlu kullin minhumaa calaa wajhin laa yukhaalifu fiihi alaakhara. Jamcintu waa taas, waa xamlu kullin minhumaa calaa wajhin oo laa yukhaalifu fiihi alaakhara. Waa in mid walba lagu xambaaro oo bimacnaa lagu fasiro weji, marka lagu fasiro aanay ka kale iska hor iman ahayn. Labadii daliil dee waa in la kala jiheeyo weeye jamcintu, oo lagu xambaaro calaa tacadudi maxalli lwuruud. War laba shay oo kala duwan bay ka hadlayan, aday kula muuqatay shay qura un inay ka hadlayaan oo laba xukumo oo iska hor imanayana ay siiyeen, ee laba shay oo kala duwan bay ka hadlayaan, oo tacadudu maxalilwuruudka ayaa jira, tacadud maxalilwuruud baa jira, oo kana maxal buu ka hadlayaa xukum uu sheegayaa, kana maxal buu ka hadlayaa xukum uu sheegaya, oo mid walba la siiyo tafsiir iyo macne marka lagu fasiro kii kale aanay isdiidahayn oo ay kala jihaysmayaan. Jamcintu waa taas, iswaafajintu waa taas. Iswaafajinta ayaana marka koobaad waajiba haddii labada daliilba ay caam yihiin ama labaduba ay khaas yihiin. Waa kaa yidhi faljamcu bayna ma tacaarada huna fi lawaleyni. Awaleynka muxuu ga jeeda? Waynu idhi laba caam markay tacaarudaan ama laba khaas markay tacaarudaan waajibun weeye. In la jamciyaa maxay u waajibtay? In la jamciya waxay u waajibtay labada daliilba shaaricu wuxuu u keenay in lagu camal falo. Jamcintaana waxaa ku jirta camalfal labadiiba lagu camal falayo ayaa ku jirta. Ila haddii markaa la jamcin waayo oo mid la qaato, dee kii kale in la tuuraa ka dhalanaysa. Wa icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima. Labada daliilba in la shaqo geliyo ayaa ka mudan in midkood bilaa shaqo laga dhigo, oo miduna aad iska qaadatan, anuu kaasaan qaadanaya, labadan daliil la tacaaruday anuu kaasaan qaadanaya, ka kalena waan iskaga tegaya. Kanaad leeda waan ka tegayaa iyo kanaad qaadanaysaa waa u siman yihiin xagga camalfalka, labadaba waxaa loo soo dejiyey in lagu camalfalo. Jamcinta markaa waxaa shardi ah jamcigu inuu mumkin yahay, inuu suurtoobo, in amkana. Haddaanay in la iswaafajiyaa aanay suurtoobinba, tusaale ahaan dee labada daliil naasikh iyo mansuukh bay isu yihiin, in la iswaafajiya maba suurtowdaba. Marka waxa kalea looga gudbaya jamca ka dambeeya inoo soo socda. Saasoo kale jamcu waa inu noqdo jamci qariiba, oo maaha in qarjajac laysku waafajiyo, ee waa in macne markaa qariiba lafdiga naska u dhow dee lagu awilo marka labada daliil la iswaafajinayo. Oo taasna waa arrin nisbi ahoo caalim baa u arki kara jamacaasi iyo iswaafajintaas inay qariib tahay ay min alafd, ama mid kalena wuxuu arki kara inay baciid tahay oo ay fog tahay. Walihaada hadiya jeeraale adilada mutacaaridkaa ee labaduba ay caam yihiin ama labaduba ay khaas yihiin, wejiyada lagu jamcinayo culimadu aqwaal bay ku yeeshaan haddaad u fiirsataan. Oo caalim baa odhanaya sidaasaa la isu waafajinaya, mid kale wuxuu odhanaya sidaas ayaa la isu waafajinaya. Mithaal waxa u ah xadiidkii Busra bintu Safwaan iyo xadiidka Talq ibnu Cali ee ka waramaya nawaaqid alwudu. Waa xadiidu Busra bintu Safwaan wuxuu leeyahay man masa farjahu falyatawada. Xadiidu Talq ibnu Calina wuxuu leeyahay markii nebiga la weydiiyey alayh salatu slam, inama huwa badcatun minka, manaa waa xubin adiga kaa mida.
Waa laba daliiloo markaa khaasaani weeyi oo tacaaruday, iska hor yimi. Oo xadiid wuxuu sheegayaa qofku hadduu xubintiisa taabtaba inay weysadii ka jabto oo ay waajib tahay inuu weysaysto. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa xubnihiisa kale taabashada uu taabto un inay la mid tahay, oo xubnaha kale taabashadoodu si aanay weyse uga burinayn, taabashada cawraduna inaanay weyse ka burinahayn. Culimadu aqwaal badan bay ku leeyihiin labadaa xadiid iyo sida laga yeeli. Culimada qaarkood xadiidka Talq ibnu Cali ayay daciifiyaan, qaarkoodna xadiidu Busra bintu Safwan bay daciifiyaan. Qaarkood waxay maraan maslaku tarjiix, waxay yidhahdaan xadiidu Busra bintu Safwan baa ka xoog badan xadiidka Talq ibnu Cali. Xadiidu Busra bintu Safwan xagga sanadka marka laga eego shawaahid badan buu leeyahy, Abu Hureyre iyo saxaaba badan oo kale ayaa laga soo wariyey, halka xadiid Talq ibnu Cali aanu shawaahid ka lahayn. Marka xagga matniga laga eegana waa naaqilun can ilasli, asalkii buu masalada ka naqlinaya, xukun buu soo kordhiyey. Ila asalku wuxuu ahaa weysadu inaanay jabine, arrin weysadu ay ku jabaysaa buu soo kordhiyey. Xadiidu Talqi ibnu Calina waa mubqin cala alasl, masalada asalkeedii buu ku baaqi yeelay. Oo asalku dee waa ina taabashiya wax kala toona aanay weyse ku jabin ilaa daliil sheegaya inay weysada waxaa ku jabto la helayo. Culimada qaarkoodna maslakuljamci bay mareen, waa la iswaafajinaya bay idhahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen xadiid Talq ibnu Cali wuxuu daliilu yahay amara ku soo arooray xadiidu Busra bintu Safwan inaanu wujuub tusinahayn ee istixbaab u tusinayo. Marka qofka xubintiisa taabta inuu weysaystaa waa mustaxab, waajib maa jamcan bayna alxadiitheyn. Qaarna waxay idhahdeen maya, xadiidu Busra bintu Safwan waxaynu ku xambaaraynaa markuu xubintiisa u taabto lishahwa. Qariinada taa tusinaysaana waxay tahay qowlu nabiy alayh salatu wasalaam fi xadiidi Talq ibnu Cali inama huwa badcatun minka, yani waa waslad, yani waa jidhkaaga qeyb kamida un. Dee qofkuna xubnaha jidhkiisa sida haalibkaa lishahwa uma taabto, soo ma? Marka macnaha halkaa ku jira wuxuu noqonayaa bimacnaa haddaanad lishahwa u taaban ee xubnahaaga kale un si aad u taabato un aad u taabato weyse kaaga jabi mayso. Marka tusaale waxaan uga jeedaa uun inay culimadu ku kala duwanaan karaan sida labada daliil markaa loo jamcinayo ama laysu waafajinayo. Waayo laba daliil oo labaduba markaa ay caam yihiin oo mutacaaridaana oo iska hor yimi oo iswaafajintoodu ay suurtowday, yacnaa tusaalahoodu waa badan yahay. Tusaalahooda waxaa ka mid ah xadiidka Muslim wariye, nebigu wuxu uhi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kastoo la megdiye wuu Daahir garoobay, iyo halla akhadtum biihaabiha. Iyo xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi wariyeen laa tantaficu min almaytati biihaabin walaa casbin walaa casabin, neefka baktiyey harag iyo mergi toona ha kaga intifaacina. Marka labada xadiid dee haraggii neefka baktiga ah oo ku tacaarudeen oo iskaga hor yimaadeen, mid wuu Daahir garoobay ku intifaaco qaata buu leeyahy, midna wuxuu leeyahy waxba ha kaga intifaacina neefkaa baktiyey, hilibkiisa iyo haraggiisu waa isku mid. Marka culimadu waxay dhahan waa la iswaafajina, waxa la isku waafajinayaa laa tantaficu min almaytati biihaabin, jildiga waxa ihaab la yidhahdaa qabla dabq, intaan la megdin ka hor. Marka xadiidkan leh baktiga haraggiisa ku intifaacina waxaa lagu fasirayaa intaan la megdin, intaan la megdin baa magaca ihaab uu leeyahy. Marka intaan la megdin ha ku intifaacina wey. Xadiida kalena marka la megdiyaabuu ka hadlaya, marka maxal wuruudkii baa kala duwan. Xadiid wuxuu kusoo arooray jildu maytatin dubiq, xadiida kalena jildu maytatin lam yudbaq, saasaa la isku waafajinaya bay yidhahdeen. Amhiladu waa badan yihin. Labada khaaskaana waxaa tusaale u ah ama labada caamkaa laftooda xadiidka uu Muslim wariyey nebigu wuxuu yihi alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'ti bishahaadati qabla an yus'alaha, war ma idiin sheegaa markhaatiyaasha ka u khayr badan? Waa ka marag furaya iyadoon marag fur la weydiisanba.
Xadiidka saxiixinka ku jira nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yakunu bacdahum qowmun yashhaduuna qabla an yustashhaduu waa lidam. Markuu quruuntii mufadalka ahayd ee saddexaad sheegay ee khayru naas ahaa, wuxuu ku xigsiyay inay iman doonaan qowm marag furaya iyadoon marag la weydiisan. Marka xadiidka hore wuxuu ammaanaya ashahaadata qabla su'aal, qofku inuu marag furo iyadoon marag furba la weydiisan. Xadiidka labaadna arrintaasuu dhaleecaynaya. Culimadu way iswaafajiyeen labada daliil, labadubana waa caam. Waxay isku waafajiyeen kaa lagu ammaanay marag furka uu marag furaya iyadoon la weydiisan waa qofka u marag furaya qof horta maraggaa u baahan, oo maraggaasi haddii aanu dhici lahayn xaqiisa waayi lahaa ama xaqaan lagu lahayn dee dusha loo saari lahaa, isla markaana qofkan inuu markhaati arrintaa ka yahayna aan ogeyn, kaasaa haddii uu marag furo marag furkaa ku ammaanan, waayo qof buu caawiyo, xaq uu ku caawiyey, dulmina wuu difaacay, uu ka hortegay. Xadiidka kale ee dhaleecaynaya qofku inuu markhaati furo iyadoon maragba la weydiisanna, waxaa lagu xambaarayaa qof la og yahay inuu arrinta markhaati ka yahay oo haddana aan marag fur la weydiisan, oo isagu isqadimayo haari ku ah inuu marag furo, dee shahaadadii iyo culayskeedii waxaas waa qof aan garanahayn oo riqatu diin ahayso, diintiisu ay daciif tahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen tan laysku ammaanayaa waa wixii xuquuqullaahi ku saabsan, sida talaaq iyo citaaq iyo wixii xaq ilaahay ku jiro. Tan laysku dhaleecaynayaana wixii xuquuqda dadka ku saabsan weeye. Baydaawiya baa ka mida qolooyinka sidaasi yidhi. Waayo laba daliiloo labaduba ay khaas yihiin oo tacaaruday, dee xadiidu Busra bintu Safwaan iyo xadiidu Talq ibnu Cali tusaale waa u yihiin. Maxaa haddaba labadii daliil haddii la iswaafajin kari waayo maxaa la yeelaya? Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: waxaytu goortii laa imkaana jamcini aanay suurtoobin, fatawaqufu falwaajibu waajibku atawaquf waa in laga istaago, maa lam yakun waa inta aanay ahayn taariikhu kullin mid kasta taariikhdeedu yucrafu mid la garanayo. Fain calimnaa haddii aynu ogaano waqta kullin midkii la arkaba waktigii oo minhumaa labadooda ka mida, fathaani ka labaad ee dembeeyey naasikhun weeye, limaa kiibuu nasakhayaa taqadama bimacnaa horreeyey. Labadii daliil waa la iswaafajin kari waaye, lam yumkin aljamcu baynahuma, maxaa la yeelaya? Waa la tawaqufayaa buuri. Horeynu u sheegnaye tawaqufka ma waxa uu uga jeedaa taariikh haddaan la garan waa laga tawaqufaya, tarjiixii xaggaa loo kici maayo? Maya, ugama jeedo. Tawaqufka xaqiiqigaa wuxuu imanayaa marka labadii daliil la jimcin kari waayo, la iswaafajin kari waayo, taariikhdoodii la garan waayo, la kala rajixi kari waayo, markaasuu tawaqufka xaqiiqiga imanaya. Laakiin tawaqufka halkan uu ku sheegay ee dhexda uu geliyo waa tawaquf marxali ah oo muwaaqata. Fatawaqufu ilaa an yatabayana araajixu minhuma macan waa saas, ilaa ay caddaanayso kooda raajixa ah ayaa la tawaqufaya. Wuxuu yidhi labadii daliil haddii la iswaafajin kari waayo, xaytu maa laa imkaana suurtow jamac iyo iswaafajin ay suurtooda aanay jirin, watawaqufu waa waajibay. Goormuu tawaquf waajibay? Maa lam yakun taariikhu kulli yucraf, haddaan mid walba taariikhdiisa aan la garanayn. Haddiise taariikhdii la garanayo siay u kala horreeyeen la garanayo, iswaafajintooduna ay suurtoobi weyday, dee ka dambaa noqonaya ka hore mid naskhiye ayuu noqonayaa. Taana dee tusaalayaasheedu waa badan yihiin. Tawaqufka waxaa ka mida aayadda fii suurati nisa ku jirta, ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: fain khiftum fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Aw maa malakat aymaanukum, addoon kastoo ninku uu leeyahay baa soo gelaysa cumuumkaas, oo xataa haddii uu laba hablood oo walaalo addoomaa uu leeyahay in labada milkulyamiin ugu galmoon karaa daahirka ama cumuumka uu tusinaya. Aayadda kale waxaa tiri wa an tajmacuu bayna alukhtayni baa laydinka xaaraantimeeyey. Yacanaa nikaax in lagu jamciyaa inay xaaraan tahay waa maxalu ijmaac, Laakiin milkulyamiin ma ku jamcin karaa laba dumara oo addoomaa oo walaala ah oo uu isagu leeyahay labada milkulyamiinka ma kula mucaamaloon karaa? Macanaa labada aayadood masalada mutacaaridaani bay ku yihiin, oo aayadda hore cumuumkeedu wuu fasaxaya, aayaddan dambena cumuumkeedu wuu diidayaa, oo alukhtayn oo nikaaxuu ku kulmiyey, alukhtayn oo milkulyamiin uu ku kulmiyey oo ugu galmooday, labaduba way soo gelayaan. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu markii la weydiye wuxu uhi axalatuma aaya waxaramatuma aaya, tawaquf buu muujiyey. Aayad baa xaaraantimaysay, aayadina way xalaalaysay. Lakiin jamaahiir lculamaa waxay yidhahdeen laa yajuusu aljamcu bayna alukhtayni bimilki alyamiin, yacanaa ma wada yeelan kara, macnuu ma wada yeelan karaa, addooma way noqon karaa, laakiin milkiga iyo lahaanshaha kulama mucaamaloon karo labadoodaba. Hadduu mid kula mucaamaloodo tii kale ayaa xaaraan ka noqonaysa. Waxaana ay ku rajaxeen wa an tajmacuu bayna alukhtayni, cumuumkeeda waxay ku rajaxeen alaslu fi labdaa ataxriim, furuujta waxaa asal oo xaaraannimo, markaa shaki laguma banaysan karo. Sida axwadka ee dee is-ilaalinta iyo isdhowristina waa sidaas, sidaasay yidhahdeen. Ayib, haddii markaa taariikhdii la ogaado inay labadan daliil kala horreeyeen, siyaabaa lagu ogaan karana horeynu usoo baranay. Ka dambe ayaa naasikh noqonaya, ka horena muxuu noqonaya? Mansuukh buu noqonaya. Fathani naasikhun, fathani ka labaad naasikhu waa mid nasakhay lima taqadama, ka horreeyey taariikh ahaan. Amhiladu taana waa badan yihin, oo in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, iyo alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miatun saabiratun yaglibu 200. Labada aayadood keebaa horreeyey? In yakun minkum 20 saabiruuna baa horreysay. Maxaynu ku garanay? Ta dambe maxaa ku jira? Alaana. Marka ta dambe ayaa dambeysay taariikh ahaan, ta hore way nasakhaysaa. Waxaa la mida saas oo kale aayaad ku jira fi suurati albaqara, Ilahi subxana wa tacala wacala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin faman tatawuca khayra fahuwa khayru lah wa an tasumuu khayru lakum. Iyo qowl llahi tacaala bacdaha faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ta in la jamciye ma suurtowdo labadaa daliil, oo mid uu leeyahay bisha Ramadaan markay idiin soo gasho qofku wuxuu u khiyaar leeyahay inuu soomo iyo inuu soomka iska daayo fidyo u bixiyo. Daliilka labaadna uu leeyahay qofka bisha Ramadaan ay usoo gasho wax kale uma yaalaan inuu soomo mooyaane. Taariikhaan marka dib loogu noqdo markaa waxaa dambeysay sida dee saxaabadu sheegeen, Cabdillahi bn Cabaas oo kale radia allahu canhu, faman shahida minkum shahra falyasumuu baa dambeysay. Walihada faman shahida minkum shahra falyasumuu waa naasikhun liqowli llahi tacala wacala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin. Waa ka Ibn Cabaas ila waxaa laga soo reebay uun ashaykhu alkabiir washaykhatu alkabiira iyo alxaamil walmurdic, kuwaasaa laga soo reebo fii xaqi haulaa mansuukh maaha waa ka idhahda, lakiin dadka inta kale fii xaqihim takhyiirka waa la nasakhayo, Ramadaan inay soomaan baa markaa ku tacayunay oo lagu faral yeelay. Ayib, waxaa la mida markaa xagga axaadiida markaynu eegno, axaadiida markaa ibaaxaynaysa mutcatu nisa oo rasuulku inuu saxaabada u idmay tilmaamaysa fi saxiixi Muslim wagayri, iyo xadiidu Caliy oo sheegaya nebigu alayh isalatu salaam inuu taxriimiyey ilaa yowmi alqiyaama. Marka xadiidkaa tilmaamaya ilaa yowmi alqiyama inuu taxriimiyey baa dambeeyey. Axaadiida ibaaxaynaysa luxuumu xumur ilahliya iyo axaadiida taxriiminaysa luxuum xumur alahliya. Ayib, wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala waxaytu goor laa imkaana jamcini aanay suurtoobin fatawaqufu baa waajibay in laga istaago. Maa lam yakun buu tawaquf waajibay intaanu ahayn taariikhu kullin kii la arkaba taariikhdii yucrafu mid la garanayo. Fain calimnaa haddaynu garanno waqta kullin mid kasta waktigii, mid kastoo minhumaa labada daliil ka mida ee tacaaruday, fathani ka labaad naasikhun waa mid nasakhay lima taqadama.
Marka musanifku raximah llahu tacaala labada daliil ee tacaaruday ee labaduba ay caam yihiin ama labaduba ay khaas yihiin, wuxuu tilmaamay waajibku inuu yahay in la iswaafajiyo hadduu suurtoobo. Hadduu suurtoobi waayo waa laga tawaqufi ilaa murajix uu muuqanayo, waxaana la tawaqufaya haddaan taariikhda la garanahayn. Haddii taariikhdii la garanayo ka hore waa mansuuq, ka dambena waa naasikh. Haddii taariikhdii la garan waayo tarjiix baa loo xaggiisa loo kici. Haddii tarjiix markaa uu suurtoobi waayona tawaqufkii ayaa lagu shaqayn doonaa, waa laga istaagi doonaa. Laakiin miyay jiraan laba daliil oo la iswaafajin kari waaye, naasikh iyo mansuukh isu noqon waaye, la kala rajixi kari waaye? Sida Shaatibi uhi fi lmuwaafaqaat ma jiraan, walaa tajidu albatata daliileyni ajmaca almuslimuuna calaa tacaarudihima baxaysu wajaba calayhim atawaqufu. Ma jiraan buu ihi si go-an laba daliil oo muslimiintu ay isku waafaqeen inay iska hor imanayaan oo loo maaro waayo in laga tawaqufo mooyaane wax kale uu suurtoobi waayo, ma jiraan. Waa dhici kartaa inay dee culimada qaarkood yidhaahdaan labadaa daliil isma waafajin kara, naasikh iyo mansuukh isuma aha, weji lagu kala rajaxaa ma jirto, iyagu ay ka tawaqufaan. Laakiin laba daliiloo lagu ijmaacay xaalkoodu inuu sidaa yahay ma jiraan buu leeyahy Shaatibi raximahullah. Ibnu Khuseymena waa inay ka sheegnay inuu yidhi laba xadiid oo nebiga ka sugnaaday oo xaqiiqatan iska hor imanaya ma jiraan, qofka helaana aniga ay keeno anaa isu waafajinaya. Dee Ibnu Khuseyme raximah llahu tacaala caalim muxaditha oo haddana faqiiha ayuu ahaa. Waay labada daliilee khaaska ah ee tacaaruday amhiladooda waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir sifada xajka nebiga ka warramay Muslim wariyey, fiihi ana nabiya sala duhra yowma anaxri bimaka, nebigu maalinkii 10aad ee Dilxija yowma anaxr salaad duhur makuu ku tukaday buuri. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi sallaaha biminan. Waa khaas labaduba, marka waa la iswaafajin karaa. Maxaa la isku waafajinayaa? In la idhaha labadaba nebigu alayh salatu wasalaam uu ku tukaday oo makuu ku tukaday faralkiisii, markuu mino yimina saxaabadiibu u yimi oon tukanoo deetana duhur buu mar labaad nebigu alayh salatu wasalaam tukiyey. Laba daliil oo markaa khaasa oo tacaaruday oo naasikh iyo mansuukh isu ah, iyagana amhila ayay u sheegaan. Xadiida tilmaamaysa nebigu alayh salatu salam inuu lugaha maydhay iyo xadiida tilmaamaysa inuu lugaha rusheeyey. Naasikh iyo mansuukh bay isu yihiin, in la jamciyana waa suurtoodaa bay dhahdaan. Tarjiixana waxaa tusaale xadiidkii Maymuun iyo xadiidkii Ibn Cabaas. Maymuun waxay sheegtay nebigu inuu guursaday isagoo aan ixraamnayn, Muslim baa wariyey. Ibnu Cabaasna nebigoo ixraamo ayaa guursaday. Waxaa la rajaxay khabarka Maymuun oo ayaa saaxiibat lqisa wey. Culamada qaarna way iswaafajiyeenba, sida Alqurtubi Abulcabaas fi lmufhim uu ku sheegay oo tazawaja nabiyu alayh salatu salaam Maymuna huwa muxrim ay wa huwa fi lxaram. Waxaanu u keenay waxa weeyaan shawaahid min lugati alcarab oo tilmaamaysa muxrim in lagu itlaaqo man fi lxaram walow lam yakun muxriman bixajin aw bicumratin. Wuxuu yihi wakhasasuu, way khasiseen. Naasikh iyo mansuukha waxaa tusaale cad u ah laba khaas oo naasikh iyo mansuukh isu ah. Xadiidka Bureyde Muslim uu wariyey, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Xadiidka hore nebigu uu ku nahiyey dee masaladaasuu khaas ku ahaa. Xadiidka nebigu alayh salatu salaam uu ku nasakhay ee fazuuruuhana masaladaasuu khaas ku yahy. Waa laba khaasa oo naasikh iyo mansuukh isu ah. Waaye waxaa timi masalada saddexaad ama suurada saddexaad oo ah waxaa tacaaruday laba daliil oo mid uu caam yahay midna khaas yahay. Ka caamka cumuumkiisu waa mutlaq, ka khaaskana khusuuskiisu waa mutlaq. Kan khaaskii wuxuu ka hadlayaa fardi ka mida afraadda caamkaas, laakiin bixukmin oo yukhaalifu xukm alcaam, xukumkii caamka xukum khilaafsan ayuu siinaya. Waa iyadoo lagu yihi tusaale ahaan akrim ulaaba, ardayda waxa weeyaan ikraam, oo haddana lagu yihi laa tukrim Zaydan.
Zaydna ardayda ayuu ka mid yahy, wa fardun min afraadi ulaab. Ereyga ulaab afraaddu tusinaya mid kamida wey. Marka akrim ulaaba waa caam, Zayd iyo kuwa kaleba waa soo gelayaan. Laa tukrim zaydana waa khaas. Maxaa laga yeelayaa markaas? Tani waa sahlantay, baabkii dee cumuumka iyo takhsiiskii baynugu soo martayoo yukhasu alcaamu bilkhaas, ka caamkaabaa la khasisayaayo ka khaaskaa baa lagu khasisaya. Waa la khasisayaa macnaheedu waa maxay? Waa kan khaaskaabaa la sheegaya, la caddaynaya ka caamkaa xukumkiisa inaanu isagu ku jirin, ay lam yurad bihi alcaam. Kan daliilka khaaskuu ku soo arooray xukumka caamka isaga inaan loola jeedin ayuu daliilkan khaaska caddeeyey ayaa la odhanaya. Oo marka la yihi akrim ulaaba, zaydkaa marka kale la yidhi laa tukrim zaydan, ulaabtaa caamka ee halkaa lagu sheegay zaydku inaanu marka horeba ka mid ahayn ayuunbuu kan khaaska inoo caddaynaya. Wakhasasuu way khasiseen buu uhi fi thaalithi kii saddexaad ee almacluumi ah mid la garanaya, dee mimaa sabaqa baa laga garanaya. Kii saddexaad oo ah an yakuuna axadumaa caaman walaakharu khaasan. Lafda dilcumuumi bay khasiseen, cumuumka ka u saaxiibka lafdigiisa, oo bidilkhusuusi khusuuska ka u saaxiibka ah lafdigiisa ayay ku khasiseen. Amhiladiisuna aad bay u fara badan yihin, laakiin waa goorma? Waa caamka iyo khaasku haddii ay xukumka ku kala duwan yihin, oo khaasku fardigan uu ka hadlayo uu siinayo afraadda caamka xukumkoodii xukum khilaafsan, laakiin khaasku haddii uu caamka xukumka ku waafaqsan yahay takhsiis ma faa'iideynaya kaas. Oo dikru bacdi takhsiisu bacdi afraad alcaam bidikr laa yufiidu takhsiis. Afraaddii caamka ida dukirat bixukmina yuwaafiqu xukma alcaam, hada laa yadulu cala takhsiis. Afraaddii caamka mid ka mid ah ayaa waxaa loo sheegay xukum xukumkii caamka waafaqsan, takhsiis maaha taas, waa min baabi ta'kiid oo fardigan unbaa gooni loo sii adkeynaya, maziyo iyo dheeraad uu leeyahy un baa la sheegay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, aruuxu malaku jibriila, xukumkii malaa'igta loo sheegay oo tanazulka ama xukum ka duwan baa isaga loo sheegay, maya xukum waafaqsan baa loo sheegay. Marka miyay aayaddu faa'iideynaysaa takhsiis malaku Jibriil laga khasisay malaa'igta fi mas'alati tanazulihim ila alard fi leylati alqadr? Ma tusinayso, xukum waafaqsan weeye. Waaye amhiladiisu waa badan yihiin. Qur-aanka oo kale wuxu uhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum. Asaariqu wasaariqatu waa min alfaad alcumuum, sooma? Siiqat lcumuumka ku jirta waa maxay? Haye, ashun maxay tahy? Waa mawsuula sifa sariixa gashay, soo ma? Marka cumuum bay faa'ideynaysa. Qof kastoo wax xada, wax yar ha xado, wax badan ha xado, wax maxruuza ha xado, wax hayru maxruuza ha xado. Marka waxaa khastay axaadiida tilmaamaysa nisaab sariqa, sida xadiidu Caaisha fi Bukhaari wa Muslim, laa tuqtacu yadu saariqin ila fi rubci dinaarin fasaacida. Rubcu dinaar wixii ka yar qofkii xaday ayuu xadiidkani ka saaray aayadda, gacantiisa inaan la jarahay inuu tilmaamay. Xurimat calaykum almaytatu, bakti oo dhan waa laydinka xaaraantimay. Xataa waxaa soo gelaya waxa weyaan maytat lbaxr iyo jaraadkii ayaxi waxaaso dhan way soo gelayaan cumuumka aayadda. Waxaa khasisay xadiidka nebigu uhi uxilat lana maytatani wa damaan. Xadiidkaasi wuxuu cumuumka aayadda baktiga aayadda lagu sheegay inuu xaaraam yahay wuxuu ka saaray waxa weeyaan baktiga ayaxa iyo wixii la halmaala iyo baktiga xayawaanaadka markaa maa'iga biyaha uu ku noolaada. Waayo, marka kii saddexaadna waa kaas. Waxaa hadhay kii afraad, waana ka ugu yara adag fi lxaqiiqa. Ka afraad waa maxay baynu nidhi? Waxaa tacaarudo iska hor yimi laba daliil oo mid waliba labada sifaba uu leeyahay, sifat alcumuum iyo sifat lkhusuus. Dhinac haddii laga eego waa caam oo ka kale waa ka caamsay, dhinac haddii laga eegana waa khaas oo ka kale waa ka khaasaysan yihi. Amhilada ama tusaale aynu ku horeynaynaa si loo fahmo. Amhilada tusaalayaasha waxaa ka mida qowl llahi tacala waladiina yutawafawna minkum yadaruuna azwaaja Yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Aayaddaas waxay caam ku tahay fi lxaamili wagayriha, gabadha uurka leh iyo gabadha aan uurka lahayn. Waxaanay khaas ku taho ay ku gaar tahay gabadha laga dhintay. Marka dhinac haddaynu ka egno waa caamo, tashmalu alxaamila walxaa'il. Dhinac haddaynu ka egno waa khaasoo dumarkii la furay iyo iyadu kama hadlaysee, waxay khaas ku tahay dumarkii laga dhintay. Aayadda labaad ee fi suurati alaaq, waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, waxay caam ku tahay aayaddaasi tii laga dhintay iyo tii la furay. Oo mid laga dhintay iyo mid la furay midna gooni umay sheegin. Waxaanay khaas ku tahay dumarka uurka leh. Labadan daliil meelo aanay ku tacaarudahayn baa jirta oo aanay iskaga hor iman ahayn, maxal aanay iskaga hor iman ahayn iyo maxal ay ku tanaasuceen iskaga hor imanayaan. Tusaale ahaan, gabadha laga dhintay ee aan uur lahayn labadan daliil iskaga hor iman maayaan. Oo ciddadeedu waxay ahaanaysaa dee 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsato, oo aayadda horaa sidaa sheegtay. Aayadda dambana dee taa kamay hadalba, taa aan uurka lahayn kamay hadalba, waxay ka hadashay un yacanaa ta uur kale ayay ka hadashay. Waaye ayib, halkaa iskaga hor iman maayaan. Halkay iskaga hor imanayaan? Waxay iskaga hor imanayaan gabadha laga dhintay ee uurka leh. Oo aayadda hore cumuumkeedu muxuu tusinayaa? Haddii laga dhinto iyada oo uur leh 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsanayso. Aayaddan dambena khusuuskeedu muxuu tusinayaa? Biwadci alxamli inay ku ciddo tirsanayso. Wawlaatu laxmaali ha laga dhinto ama ha la furee, ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Marka maxaynu yeelaynaa? Labada daliil suurada aanay ku tacaarudahayn, dee daliilka sheegay siduu u sheegay ayuu xukunkeedu ahaanaya, ile taa iskuma haystaanbe. Suurada ay ku tacaarudayaanna waxa aynu khusuuska midkood ayaa cumuumka kale aynu ku khasisayna. Oo khusuuska aayaddan wawlaatu laxmaali ajalahunna oo ku gaara dumarka uurka leh ayaynu ku khasisaynaa maxay? Cumuumka aayadda hore. Oo waxaynu odhanaynaa dumarka laga dhintay ee aayadda hore ay sheegtay 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsanayaan kuma jirta tii uurka lahayd, oo ta uurka lahayd aayaddan kale ka saartay baynu odhanayna. Daliil baana sidaa tilmaamay oo de waa xadiidkii Subayca alaslamiya, oo markii saxaabigii qabay uu dhintay, dabeetana dee iyadu ay u aragtay inay cadad baxday markay umushay, Abu Sanaabil uu yihi ma waxaad guur baad diyaar u taho ood isu soo qurxisay durba, ciddada inay dhamaatay baad moodeysa, ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ku dhamaanayaan, maya ciddadaad may dhammaan. Nabiga calayh salatu salam markay weydiistay, nabiga wuxu uhi kadaba Abu Sanaabil, macanaa fatwadiisaas waa khalad wey, waaqaca ma waafaqsana. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamay gabadha laga dhinto iyadoo uur leh ciddeedu inay dhammaanaysa mar alla markay umusho, 4 bilood iyo 10 habeen ka hor ha umusho ama kadib ha umusho. Oo aayaddan waladiina yatawafawna minkum waxaa ka khasistay taa aayadda wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Waa taas. Waxaa la mida labada xadiid, labadood saxiixeynka ay ku jiraan, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn, iyo xadiidka odhanaya laa salaata bacda asubx xataa tatluca ashamsu walaa salaata bacda alcasri xataa tagruba ashamsu. Labada xadiid mid waliba dhinac buu kale uga caamsay dhinacna uga khaasaysay. Xadiidka hore wuxuu xagga zamanku caam ka yihi, idaa dakhala ayi waqti u galo, bacda asubx, bacda alcasr, bacda aduhr, barqada, habeen, waqti kasta ayuu caam ku yihi. Xagga salaadana waa khaasoo taxiyatulmasjidku ku gaariyay, si gaara uga hadlaya. Xadiidka kalena salaaduu caam ku yahay oo laa salaata, salaata waa nakira fi siyaaqi annafyi, Salaadoo dhan buu diidaya, laakiin ma waktiyadoo dhan buu salaad oo dhan diidaya? Maya, xagga waktiguu khaas ka yahayo bacda subxi iyo bacda alcasr ayuu salaad oo dhan diidaya. Marka labada xadiid waxaa jira suuro aanay ku tacaarud ahayn oo aanay iskaga hor iman ahayn. Suuradaas waa tee? Waa hadduu qofku masaajid galo wakti aan ahayn bacda asubxi iyo bacda alcasri aan ahayn. Xadiidka hore wuxuu farayaa inaanu fadhiisan ilaa uu tukado. Xadiidka dambana waktiga aan labadaa wakti aan ahayn inuu tukado u diidi maayo. Marka taa maxaynu yeelaynaa? Dee xadiidkaasi sidaa uu ku nudqay uu ku dhawaaqay buu xukumku ahaanaya, oo labadaa wakti wixii aan ahayn hadduu qofku masaajid galo xadiidkaa hore siduu tusiyey buu xukumku ahaanaya, oo ah inaanu fadhiisan ilaa uu tukanayo. Ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Waa waajib ha la dhaha taxiyatulmasjidku ama waa mustaxab ha la dhaha, taasi waa masale kale wey. Ayib, marka taa iyada suurada kuma tacaarudayaan. Xadiidka dambena muu diidin, ka horena wuu amray, iskuma haystaan taas. Suurada isku haystaan waa maxay? Waa qofkii baa masaajid galay bacda asubx ama bacda alcasr. Xadiidka hore cumuumkiisu wuxuu leeyahay ma fadhiisan kartid ilaa aad tukato. Xadiidkan dambana khusuuskiisu muxuu leeyahay? Labadaa wakti ha ma tukan kartid. Markaa suurada ku tacaarudsan iskaga hor imanaya waa taas. Suurtagal ma tahay xadiidka laa salaata bacda alcasr xataa bacda asubx xataa tatluca ashams in kaa hore cumuumkiisa lagu khasiso oo la dhaha waktiyada kale oo dhan taxiyatulmasjidka waa la tukanaya, lakiin labadaa wakti lama tukanayo oo xadiidkana diiday? Maya, taasi ma suurtowdo. Walihada tarjiix bay culimadu ay u iisheen. Tarjiixana way isku khilaafeenoo culimada qaar waxay rajaxeen xadiidka ida dakhala axadukum almasjid, oo waxay yidhaahdeen dee waa amar, amarkuna waa muqadam cala nahyi oo nahyiga waa ka weyn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahdeen maya, war meeshii laba caam baa tacaaruday oo caamna uu maxfuudi oo takhsiis aanu gelin, caamna uu yahay caam makhsuus oo takhsiis u galay. Caamka maxfuudkiina waa ka xoog badanya caamka makhsuuska. Marka xadiidka cumuumkiisa oo wakti kasta ood masaajid gasho tuka ah takhsiis ma gelin, oo nas odhanaya waktiga haddaad masaajid gasho ha tukanin lama hayo. Lakiin xadiidkan le waktiyadaa ha tukanina, salaadoo dhan ha tukanina, takhsiis baa galay. Salaaddii faralka ahayd waa bilijmaac waktiyada in la tukan karo haddii hurdo laga soo kaco ama la xusuusto. Waa sida loo badanyay bilijmac maaha, jumhuur culama waa say ku tegeen, dee adiladuna tilmaamayso. Waxaa saasoo kale dee laga soo reebay salaaddii sunna ahayd oo kale subaxa ka horreysay, xadiid baa ku sugnaatay inuu salaad subax qofku markuu tukado kadib qoraxduba yaanay soo bixin inuu tukan karo, oo qal ahaan waxa weeyaan uu tukan karo. Marka caam makhsuusa weeye, caamka makhsuuskaana caamka maxfuudka baa ka xoog badan. Wuxuu yihi halkan beytkan rakaaka ku yaro jirta ama adeyg baa ku yaro jira, u fiirsada. Wa fi lakhiiri buu yidhi wa shatru kulli nutqin, daliil kaste kala barhkii, fi lakhiiri xaalo uu ahaaday qismiga u dambeeya ee afraad dhexdiisa, nudqigaasi oo min kulli shiqin qeyb kaste ka mid ah, xukmu daaka nudqi weeye, nudqiga ama daliilkaasi xukumka uu sheegay. Marka beytka hore muxuu ka warramayaa? Iskaba yaro adkaadabe. Labadii daliil ee mid waliba laba shiq buu lahaa, shiqun caam iyo shiqun khaas, oo mid waliba male dee waa caamun biictibaar, khaasun biictibaar. Dhinac marka laga waa caam, dhinac marka laga waa maxay? Waa khaas. Marka wuxuu ku leeyahy labadaa daliile mid waliba dhinac marka laga caam iyo dhinac marka laga khaas uu yahay, suurada aanay ku tacaarud ahayn buu beytkaasi ka hadlaya. Oo suurada aanay ku tacaarud ahayn Xukumkeedu waa xukumka daliilkaasi uu sheegay. Sida hadduu masaajid galo wakti aan bacda subxi iyo bacda alcasri midnaba aan ahayn, xukumkeedu waa xukmu daka nutqi, naskaas xukumku sheegay weeye, shadriga ama qeybta aanay ku tacaarudahayn. Xukumkeedu waa daliilku xukumka uu sheegay, ila taa iyada iskuma haystaan be. Maxaa hadhay? Tii ay isku haysteen soo maha. Fakhsus khasis cumuuma kulli mid kaste, cumuuma kulli nutqin, daliil kaste cumuumkiisa, daliilkaasoo minhumaa labadooda ka mid ah, bididi ka ka soo horjeeda ku khasis, min qismey xaalo labadiisa qaybood uu ka mid yahay. Kaa ka soo horjeeda oo ah mathalan mid cumuumkiisa maxaa ka soo horjeeda? Ka kale khusuuskiisaa ka soo horjeeda. Wacrifanhumaa waa iska min baabi takmiile, aqoonso oo garo. Marka labadan bayd macnood waa intaan hore u sheegnayo, labada daliile mid waliba dhinacna caam, dhinac caam uu ka yahy, dhinacna khaas uu ka yihi, suurada aan iskaga hor imanahayn sida aayadaha iyo xadiida baynu ku tusaalaynay, xukumkeedu waa xukumka daliilkaas uu sheegay. Suurada ay iskaga hor imanayaanna midkood cumuumkiisa lagu khasisayaa, ka kale khusuuskiisa, ka ka soo horjeeda khusuuskiisa lagu khasisaya. Hadday taasi suurtoobi weydana yusaaru ila tarjiix, tarjiix xaggii ayaa loo kacaya. Waay wuxuu ihi tacaarud nutqayni, labada daliil isdiidmadooda, fil axkaami, axkaamta dhexdeedii ay isdiidaan, yaati waa yimaadaa tacaarudkaasi calaa arbacatin aqsaami, qaybo afara dushood buu ku yimaadaa. Ama yaati waa yimaadaa calaa arbacati aqsaamin, afar qismi xaalo uu ku dhacay. Imaa cumuun ama waa cumuum oo labadaba sifadooda waa cumuum, aw khusuusun weeye fiihimaa cumuumkaasoo labadoodaba ku sugnaaday, ama khusuuskaasoo labadoodaba ku sugnaaday. Aw kullu nutqin, ama daliil kaste fiihi waxaa dhexdiisa ku sugan wasfun sifo minhumaa labadooda ka midoo midna wasfiga cumuumku leeyahy, midna wasfiga khusuusku leeyahy. Aw kullu ama mid kasta oo minhumaa labada sifo ka midii fiihi kaainu fiihi daliilka dhexdiisa waa ahaaday, oo labada daliil mid waliba labadii wasfi buu wada leeyahy, oo dhinac marka laga eega waa caam, dhinac marka laga eegana waa khaas. Wayuctabar waa la tixgelin kullun mid kastoo min alwasfeyni ka mid ah fii wajhin ay min wajhin, dhinac baa laga tixgelin, oo dhinac buu bimacnaa caam ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay, wejigaasoo dahara muuqday. Faljamcu iswaafajin baynamaa ay bayna aladii kii la iswaafajiyo tacaarada iska hor yimi hunaa halkan fil awaleyni labada hore dhexdooda ah markay labadu caam ama labadu khaas yihiin waajibun weeye, in amkana buu waajibi haddii jamcigu uu suurtoobo. Waxaytu goor laa imkaana jamci aanu suurtoobinna fatawaqufu baa waajibay in laga istaago ilaa murajix uu soo muuqanayo. Goormuu tawaquf waajibay? Maa lam yakun waa inta aanu ahayn taariikhu kullin mid kasta taariikhdiisu yucrafu mid la garanayo. Siday u kala horreya haddii la garan waayo la tawaqufayaabuu ku leeyahy. Fain calimnaa haddaynu garanno wakta kulli mid kasta waktigoo minhumaa labadooda ka mid a, fathani ka labaad naasikhun waa mid nasakhay limaa taqadama, yacanaa ka horreeyey, taariikhaan horreeyey. Wakhasasuu culimadu way khasiseen, waxa wax khasisaya dee waa daliilkeen, dee culimadu way idhaarinayaan oo way sheegayaan, saa ogeed baa iyaga takhsiiska uu nisbeeyey. Fi thaalithi, fi lqismi thaalithi, qeybtii saddexaad ee almacluumi ahaa mid la garanayo mima sabaqa laga garanayo ah inay tacaarudaan laba daliilo, mid uu caam yahay mutlaqan, midna uu khaas yahay mutlaqan. Lafdi dilcumuumi bay khasiseen, ka cumuumka u saaxiibkaa lafdigiisa, oo bidilkhusuusi ka khusuuska u saaxiibkaabay ku khasiseen. Wa shatru kulli nutqin, daliil kaste barhkii ama kala barhkii, fil akhiiri ka u dambeeya dhexdiisa xaalo uu ahaaday, nudqigaasi oo min kulli shiqin qeyb kasta bimacnaa ka mid ah, xukmu daaka nudqi, nudqiga daliilkaasi sidaa uu sheegay xukumkiisu weeyi. Xukmu waa xukmu daka nudqi, xukumkiisu waa xukumka daliilkaasi uu ku dhawaaqay. Fakhsus khasis cumuuma kulli nudqin, daliil kasta cumuumkiisa oo minhumaa labadooda ka mid a, bididdi ku khasis ka ka soo horjeeda min qismey kaa ka soo horjeeda xaalo labadiisa qaybood uu ka mid yahi. Wacrifanhumaa.
Qaala raximah llahu tacaala baab lijmac. Ijmac caddayntiisii buu u baab yahay. Adilada sharciga daliil ka mida weeye ijmaacu. Ijmaacu fi lugati alcarab luqahaan uma qeexine, laba macnu leeyahay sana hore soo aragnay. Alcazmu ijmac waa la idhahdaa, faajmicuu amrakum. Alitifaaqna waa la dhaha, ajmacu calaa kada, ay itafaquu calaa kada, arrinkaasay isku waafaqeen. Istilaaxana musanifka inoo qeexo, wuxuu yihi huwa ijmaacu itifaaqu kuli ahli lcasri, casriga ehelkiisa oo dhan iswaafaqooda wey. Ey culamaau lfiqhi, fiqiga culimadiisa weeyaan ahlucasrigu yahay, duuna nukrin, yanaa khilaaf la'aan, calaa ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkii ictibaarintii ay isku waafaqaan, arrinkaasoo qad xadatha soo dariyey sharcan, ee fi sharci soo dariyey. Oo fi sharci soo dariyey waxaa looga jeedaa yatacalaqu bihi xukmu sharciyin, xukm sharcigu ku tacalluq. Wadalika xurmati salaati weye, oo sida salaadii xaaraannimada bilxadathi ay maca alxadath, xadath maci ay xaaraan tahay. Waay, ijmaaca ayuu qeexay musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu yihi waa itifaaqu kuli ahli lcasri wey, casriga dadka jooga oo dhan iswaafaqooda. Marka itifaaq marka la yidhi dee ikhtilaafkii baa ka baxay, mar haddii la iskhilaafo, walow waaxid ha noqdo ka khilaafaye, dee ijmaac ma jiro. Kulli ahlilcasri markuu yidhina cumuumka waxaa soo gelaya dadka casrigaa jooga oo dhan, culimo iyo caamo iyo dalabatu cilmi iyo dhammaantoodba way soo gelayaan, gaalo iyo muslimiin iyo waxoo dhan way soo gelayaan. Marka si aan cumuumka aanad khalad uga fahmin, wuxuu ku caddeeyey ahlucasriga cidduu uga jeedo. Waa caamun oo yuriidu bihi alkhaas, yuraadu bihi alkhaas, waa caam cid gaara looga jeedo. Ee culamaau lfiqi weeye. Ahlucasriga tafsiirkooda waa maxay? Culamaa lfiqi weeye. Culamaa lfiqigana weliba wuxuu uga jeedaa dee culimada fiqiga ku shuqlo oo dhan maahee, mujtahidiinta ayuu uga jeedaa. Duuna nukrin ay min gayri nakir, bilaa khilaaf. Oo ahlulcasriga culamada mujtahidiinta baa looga jeedaa bilaa khilaaf. Uma jirto cid tidhi waxa weeyaan cidda casrigaa joogta oo dhan baa ijmaacooda la ictibaarinaya, waafaqooda iyo khilaafkooda, walow yaanay mujtahidiinba noqonin, culamaa lcasriba yaanay ka mid noqonin. Marka wuxuu tilmaamay ahlulcasriga ijmaacooda la ictibaarinaya inay yihiin culamaau lfiqh, oo uga jeedo almujtahidiina minhum, oo usuuliyiintii aan fuqaha ahayn. Marka mas'alo xukum fiqiya laga hadlayo, khilaafkooda iyo wifaaqooda la tirsan maayo sida asaxa, khilaaf baa ku jire. Caamada markaa waafiqitaankooda iyo khilaafitaankoodana la tirsan maayo, taasi waa bilijmac, iyada khilaaf kuma jiro oo qowl ma leh. Inama annaasu alculamaa, dad waa culima un, yani waxaan culimo ahayn dad maaha. Dad maaha loogama jeedo waa daayeer, ee waxaa looga jeedaa bimacnaa dee dad qiimo dhamaystiran le maaha, oo qofka dee cilmiga ayaa qiimo dhamaystiran u yeela. Hadduu cilmigu ka maqan yahay, yacanaa qiimihii nolosha iyo sharafteedii uma dhamaystirna. Wakadalika culimadii luqada iyagana la tirsan maayo. Marka mar haddii masalada laga hadlayo masale fiqiya ay tahay, afcaalu lcibaad markaa xukunkoodii laga hadlaayo. Marka ijmaaca waa inagii hore dee usoo barnay tacriifkiisa, itifaaqu mujtahidi ummati Muxamadi calaa xukmin sharciyin bacda wafaati nabiy bay ku daraan qaarkood, lakin bacda wafaati nabiy waa inagii nidhi xaqiiqada ijmaaca ka mid maaha, waa shardi un bay u tahay oo iyadoo bacda wafaati nabiy aanu dhicin dee magaca ijmac waa qaadan karaa, laakiin ijmac muctabara maaha. Nebigoo nool calayhi salatu wasalaam haddii masale lagu ijmaco, hadduu nebigu ku jiro dee nebiga qowlkiisaaba xujo ah. Haddii aanu nebigu calayhi salatu wasalaam ku jirinna iswaafaqoodu wax macno uu leeyahy haba yaraatee ma jirto. Marka itifaaq marka la yihi iskhilaafkii baa meesha ka baxay. Haddii la iskhilaafo ijmaac ma jiro, dhinac baa loo batee. Xukumkuna waa sida Ilaahay uu sheegayoo wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila allah, fain tanaasactum fi shay faruduu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir.
Dadka iskhilaafay ha noqdaan culimo waktigoodu uu kala fogi ama culimo isku waktiga ha noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka qaarkood baa culimada casriga aqwaashooda in la ictibaariyo ardayda aada iyo aada ugaga diga. Arrinta noocaasina sida iloo muuqato, wallahu aclam, maqzay leedahay, ujeedday leedahay. Ujeeddada waxa weeye culimada sunnada ee casrigan joogay dalabatulcilmiga in laga jaro. Qofka aalib cilmiga markuu dhaha Sheekh Albani baa saa fatwooday, ama Ibnu Baas baa fatwooday, ama Ibnu Cuthaymiin baa fatwooday, ama Sheekh Fawzan ama Sheekh Muqbil, in la dhaha waa mucaasiriin kuwaasi. Dee ma inuu mucaasir yahay buu qowlkiisu ku noqonaya hayr muctabar, mise inuu daliil khilaafay ama ijmaacu khilaafay? Caalim waliba wakti buu mucaasir ahaa. Shaafici markuu mucaasir ahaa qowlkiisu muctabar maaha mise muctabar ma ahayn? Casrigiisii de iyo waktigiisi. Imaamu Malik iyo Axmed iyo aimadaas oo dhan mid waliba dee casri buu joogay, casrigiisaana qowlkiisu muctabar buu ahaa. Marka haddii tusaale ahaan Sheekh Albani iyo Shaafici masale ay isku khilaafaan, xukumku waa sidaa Ilaahay uu sheegay, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Shaaficiyo Albani daliilkaynu ugu gar qaadayna, odhan mayno Shaaficina caalim horuu ahaa, Albanina waa caalim mucaasiro, qowlkiisu waa hayr muctabar odhan mayno. Dasiisada noocaasa markaa ka digtoonaada dadka qaarkood ay faafinayaan dalabatulcilmiga culimada mucaasiriinta ah ay ka jarayaan. Weliba waa markay culamaa sunna un taagantahay, laakiin kuwa suufiyada iyo ashcariyada iyo markay taagantahay lama odhanayo waa caalim mucaasira, la odhan maayo oo qowlkiisu waa yana hayr muctabar la odhan maayo. Ayib, marka la yidhi mujtahidi ummati Maxamed, ciddii aan mujtahid ahayn khilaafkiisa iyo wifaaqiisu toona muctabar ma aha marka masalada ijmaaca laga hadlayo. Ummati Muxamed marka la yidhi dee ummadii kale ijmaacoodu xujo maaha weeyaan macnuhu, waayo su isaguba inoo sheegi doono ummaddan ayuunbaa Ilaahay uu khaladka ka ilaaliyey, khalad inay isku waafaqda uu ka ilaaliyey. Ummadihii hore iyagu damaanka noocaasa ma haystaan. Wuxu uhi cala ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkii in la ictibaariyo inay isku waafaqaan arrinkaasu qad xadatha. Xuduudku shardi maasaynu sheegnay, sharxii hore aynu ku sheegnay. Sharcan ay lahu tacalluqun bisharc, arrinkaasi oo xukum sharci uu ku tacalluqo. Wixii aanu xukum sharci ku tacalluqin, tusaale ahaan dee luqaa ama ibiya ama kaa isaga ijmaacan laga hadlayaa xidhiidh lama leh. Ijmaacan laga hadlaya waa ijmaac daliilu ah axkaamta sharciga ah, taxriimka iyo taxliilka iyo axkaamta sharciga ay daliilu ah. Ka xurmati salaati bilxadathi, wuxuu tusaale uga dhigay ijmaaca iswaafaqa culimmadu isku waafaqeen qofku isagoo muxditha weyse jabsan ama xadathul akbarba ku sifaysan salaad inuu tukadaa inay xaaraan ka tahay. Asalaatu maca alxadath waa muxarama bilijmac. Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale mithaalkan waxaad mooddaa inuu ictiraadayo sharaxiisa oo uu leeyahay masaladaasi nas baabay leedayba, maxaa markaa ijmaaca looga baahan yahy? Oo naskeedu waa kee? Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a buuri nabigu alayh isalatu wasalaam, iyo laa yaqbal allahu salaata bigayri tahuur walaa sadaqata min guluul. Laakiin inay nas leedahay diidi mayso in lagu ijmaacana, oo masalada quri waxay yeelan kartaa akthara min daliil. Say culimadu yidhaahdaan daliilu hadi lmasala alkitaabu wasunatu walijmacu walqiyaasu bay yidhahdaan. Halka Sheekh Ibn Cuthaymiin uu ka leeyay mas'aladu nas baabay leedahay, maxaa uu ijmaaca tusaale ugaga dhigay? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagu taa cagsigeedaa buu yihi, oo mas'ale nasle mooyaane masale kaleba laguma ijmaaci kara buu yihi isagu. Halka jumhuurtu ay ka leeyihiin ijmaacu mustanad waa inuu yeeshaa, waa shardi, oo ra'yigoodunbaa iswaafaqay, dee xujo iyo daliil noqon mayso. Ijmaacu waa inuu daliil sharciya ku tiirsan yahi, laakiin daliilkaasi inuu nas ahaadaa shardi maaha. Nas buu noqon karaa, Daahir buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa weeyaan daliil aan masaladan ku caddayn, tusaale ahaan dee qiyaas oo kale ayuu noqon karaa.
Saasay leeyihin. Marka ictiraadka noocaasi sax ma aha, oo mas'aladu iyadoo nas leh haddana waa lagu ijmaaci karaa, oo ijmaacuna daliil labaad buu noqonaya. Haddaad isweydiiso ijmaaca faa'iidadiisu waa maxay, maxaa looga baahan yahay haddii nas lahayo? De waxaa looga baahan yahay ixtimaalaad naskaa la gelin kari lahaa ayuu ijmaacu meesha ka saaraya. Waxaa dhici kari lahayd haddaanu ijmaacaasi jireen in lagu dhahdo waa mansuukh, daliilka inaad daliishanaysa, lakiin mar haddii lagu ijmaacay dee waa mansuukhdaasi sax maaha. Waxaa kaloo dhici kari lahayd in lagu dhahdo daliilkani waa mu'awalo, ta'wiilka iyo tafsiirka noocaasa buu leeyahy, lakiin mar haddii lagu ijmaacay inuu xukunku sidaa yahay, dee sidaa lagu ijmaacay inuu xukunku yahay ayuunbaa naskana macnihiisu uu noqonaya. Marka faa'iidada ijmaacu maca nas waa taas, waa la iskuma khilaafi karo masaladii, daliilkii taawiil looma sheegi karo, waa mansuukh qof kuma odhan karo aada masalada isku khilaafteen. Wuxu uhi musanifku raximah llah: waxtuja waa la deliishaday bilijmaaci ijmaaci min di lummati kaa'inan xaalo uu ka ahaaday ijmaacaasi min di lumma, ummaddan xaggeeda, ummadda Nebi Maxamed ummatulijaaba, laa gayrihaa, ummaddan cid aanayn hadduu xaggeeda ka ahaado maya, lama xujaysan. Oo maxaa ummaddan ijmaaceedu loo xujaysto, ummadaha kale ijmaacooda loo xujaysan waayo? Id cille khusisat waxaa lagu gaar yeelay ummaddan bilcismati baa lagu gaar yeelay, oo ijmaaca xujada waa ijmaacu hadihi lumma, sida tacriifkaba ka muuqata. Ummadaha kale ijmaacoodu xujo maaha. Sababtuna waxay tahay dee ummaddan ayaa la gaara inuu Ilaahay khalad inay isku waafaqaan uu ka ilaaliyey, oo ummad si guud loo taskiyadeeyey ummaddanaa jirta. Kadalika jacalnaakum ummata wasata, ay khiyaaran cuduula. Mar hadday cuduul yihiinna dee qowlkoodu waa inuu maqbuul noqdo, mar hadday qowl isku waafaqaan qowlkoodu waa inuu maqbuul noqdo. Haddii kale maxay tahay faa'ida ku jirta in la tacdiiliyo cuduul inay yihiin la sheegay? Kadalika dee xadiida tilmaamaysa calaykum biljamaca iyo laa tajtamicu ummatii calaa dalaala iyo inay ummadani si gaara laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriina iyo inay ummaddani cismo si gooniya u leedahay oo ummadaha kale ay dheer tahay ayay adiladaasi tilmaantay. Walihaada baa ijmaaceedu xujo u noqday, ummadaha kalena ijmaacoodu aanu xujo u ahayn. Huwa ijmaacu itifaaqu kuli ahli lcasri, casriga ehelkiisa oo dhan iswaafaqooda weeye, ee culamaau lfiqi baa loo jeedaaye, duuna nukrin khilaaf la-aan culamaa lfiqi baa loo jeedaa. Calaa ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkii ictibaarintii ay isku waafaqaan, tixgelintii arrinkaasoo qad xadatha soo dariyey sharcan ay fi sharc, oo xukum sharci uu ku tacalluqo. Wadalika xurmati salaati, salaadii xaaraannimadeeda wey, bilxadai maca alxadathi ay xaaraantay. Waxtuja waa la xujaystay bilijmaaci ijmaaci min dil ummati, ummaddan xaggeeda xaalo u ka ahaaday, laa gayrihaa, ijmaaca keyrkeed lama xujaysan. Id cila khusisat waxaa lagu gaar yeelay bilcismati, dhowrsoonaan ay ka dhowrsoon tahay, ka ilaashan tahay inay isku waafaqdo wax khalada. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.